Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Shamsi Boodhari, anigoo ku hadlaya gabdhaha Jubbaland. Waxaan guubaabo iyo hiil iyo ho u garab taagannahay gaygeena quruxda badan Puntland. Puntland garabka hayga midi garka iyo wadnaha, gacal walaalo hooyska hargaarsada haynu nahay, geediyo xididba haynu nahay aanan kala go'ayn. Nabadda lagu wadagamiyo gunyadiyo nimcada, dawlada gaamurta hatihihiin guula sharaf ku raaray, shacaban la gulguhulin iyo geesiyaa tihiin. Eelow gablamaha cadahawgiina gees walbaale. Kuwii gamka siiyey Soomaali gebiyahaan, maantana gurigiina yimid ee wadaagu raacan. Garmaaliya Garacad iyo geeska bari Nugaal, ee gunta kusoo duhushay geyigiina quruxda badan, gadaal laga riixayo dooni galadafgiin. Miyaynan garanahaynin inaad guuta culus tihiin? Godiyo banahanba cadowgood kuwada gubeen, gantaalla kuwe herareheen iyo garneela culus, ee gacanta tiisarahaysa Puntland goriyo ayaan. Puntland caburin iyo mayeheelaysa caga juglayn, Puntland caburin iyo mayeheelaysa caga juglayn. Waxaanu cunta mahaynin cod buuxay ku diidayaan, calanka Soomaali cihiiday u dhimanayaan. Cadowga ma hogahamiyehe way iska celinayaan, caddaan iyo madowhowna cashiir bay u dhigahayaan. Ciidaankooda ha ku filaan cayayaanka idil, cisada iyo sharafta cahaan bay ku wada yihiin. Eelow cadowgahooda Rabbi ceelka uu ku dhaco. Amiin ya Rabbi.